Ururka maxalliga ee Iskooda oo kaashanaya hay-adda UNICEF iyo wasaaradda macdanta iyo biyaha tamarta Somaliland ayaa maanta ka ambabaxay magaalada Laascanood, iyagoo markaasi kusii jeeday deegaanka Docmo oo ka tirsan gobolka Sool, xigana xadka Itoobiya. Ururkan iyo wasaaraddan iyo hay-addan ayaa iska kaashanaya sidii wax looga qaban lahaa ceelbiyood ku yaala deegaankaasi, kaasoo idil ahaantiinba ay howlihiisii istaageen, islamarkaasna qalabo kala gedisan ay ku kala deeqeen hay-adaha UNICEF iyo Iskoodo la gaadhsiiyey deegaankaasi. Intii aanay ka ambabixin magaalada ayaanu la kulanay suduwaha wasaaradda macdanta iyo biyaha, Injineer Axmed Maxamuud Xirsi. Waxauna naga warbixiyey safarkan ay u baxayaan iyo waxyaabaha ay soo qaban doonaan iyo xaaladda guud ee haatan uu ku sugan yahay gobolka Sooli.
Marka hore waxaa weeye hawl gurmada oo abaareed oo biyo la'aaneed baan horta ku jirnaa. Saaka galabta gelinka dambena waxaanu u ambabaxaynaa meesha la yidhaahdo Docmo, annaga iyo Iskoodo iyo UNICEF oo fangaraynaysa. Waxay u ambabaxayaan galabta meesha la yidhaahdo Domco, gurmad ballaadhana halkaasoo ceelkii ka jabay aanu u sidno bamkii, cablekii iyo wixii kale tasiilaada. Bacdal daad waxaan leeyahay hawshu waa sideedii, xaaladdu way sii kululaatay saacadba saacadda. Roobabka yaraa meelaha ka dayana dadka waaba ugu sii darayma, xaaladduna way sii kululaanaysaa, cirkay sii maraysaa. Hawlaha socda Yogoori way socotaa, meesha la yadaha Awrbogaysana ongoing weeye iyaduna. Wax isbedelo oo sidii hore inay ka soximaato mayaan, isbedelo natiijo loola sheegaa ma jiraan. Gurmad abaareed baa lagu jiraa. Beesha caalamka dadku waxaa ka codsanaya in la soo gaaraan biyo, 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 biyo iyo waxqabad gurmad deg dega, especially gobolka Sool inay la soo gaarhaan.
Marka socdaalkan hadda ku baxaysaan adiga iyo Iskooda iyo UNICEF Dumco u socotaan, hadafkiinu muxuu yahay aad meesha ku tegaysaan?
Inaanu u gurmadno ceelka Docmo, inaanu soo kicino UNICEF oo ugu deeqday bamkii, inaanu soo gelino dadkaana soo waraabino ayaa wey.
Maadaama aad sheegtay inay abaartu haatan kasii darayso, roobabkii daayina ay dadka cudurro iyo keeneen, beesha caalamka iyo dadka u dhashay goboladanba maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqi lahaa dadka inay usoo gurmadaan, dhibtana la qaybsadaan dadka wixii wax haysta inay dadka usoo gurmadaan, Ilaahayna la baryo ayaan ugu baaqaya.
Geesa kalena mas-uuliyiin ka tirsan ururka Iskooda aanu kula kulanay xafiiskooda ayaa iyaguna nooga warbixiyey waxqabadyo ay dhowaanahan kasoo qabteen qeybo ka tirsan gobolka Sool, ay ka mid tahay degmada Caynabo iyo deegaano kaloo hoos yimaada.
Ah ururka Iskoodo oo ka soo shaqeynay ceelasha Waridaad, Wadaamago iyo Xood oonu ka soo dhammaanay, hadda una soo gudubnay gobolka Sool. Shaqaduna ay aada iyo jiilaalku ay usii adag yihiin. Haddeerto waxaanu gacanta ku haynaa Yagoori iyo Halibixisay, Domco iyo Warboogays, iyadoo wakhtiga jiilaalkuna aada iyo aadu haddeerto uga sii kulul yahay wakhtigii hore. Dhulal badan aanaan weli gaadhina ay jirto, meesha la yidhahdo Yeyle iyo Shululux iyo Hadhwanaag oo abaartu aada u saamaysay iyo biyo la-aantuna aanu ka soo qaybinay raashin dadkaasoo u baahan in aada iyo aad loogu gurmado. Hay-adda UNICEF ayaa ugu mahadnaqayaa dadka tabaalaysan ee abaaruhu ay tabaaleeyeen biyo la-aanta haysa sida ay ugu gurmatay iyo NGO-ga Iskooda oo leh fulintiisa. Ceelka Damco oo isagu in dhoweedba iska xumaayo biyo tinaqa lahaa ayaa waxaa joogsaday riigiisi uu istaagay doraato, ilaa doraatana xoolihii way dul tuban yihiin, ceelashii ku dhowdhowaay oo dhanna way wada fadhiisteen. Markaas waa meel aada iyo aad biyo ka dheera aan baraaga saasana lahayn. Dee ceelkaasna haddana waan babaxana, insha Allah waxaan ku guulaysanaynaa riigiis, riiggii iyo wiishkii iyo alaabtiisii iyo qalabkiisiina waanu wadnaa.
Maaha markii ugu horreysay ee wasaaradda macdanta iyo biyaha ay ururka Iskooda kaashanaya UNICEF ay waxqabadyo ka qabtaan deegaano ka tirsan gobolka Sool. Kal hore ayay ahayd markii isla ceelkaasi Domco ay wax kasoo si wada jira wax uga qabteen wasaaradda macdanta iyo biyaha iyo ururka Iskoodo. Wasaaradda macdanta iyo biyaha, hay-adda UNICEF iyo ururka Iskooda iskaashanaya ay gurmad ballaadhan ugu ambabaxeen deegaanka Damco sida wax loogaga qabto ceelka deegaankaas oo samaystiisu ay noqotay mid soo noqnoqota. Xilliga kan ayay kusoo beegmaysaa xilli ay abaar baahsani ka jirto deegaanka Damco, islamarkaasna ay kusoo arooreen ceelkaas dad reer guuraay oo aada u tiro badan, islamarkaasna ay joogaan xoolo noocyo kala duwan isugu jira, kuwaasi oo la daalaadhacaya haraadka iyo abaaraha baahsan ee ka jira gobolka Sool. Maxamed Cismaan Cabdinuur, Somali Channel, magaalada Laascaanood.